Fulintii cadaaladdaanu rabnaa oo madaxweynahaanu ka rabnaa. Ayaa nimankii halkoodii ka shaqaysanayaan, annaguna habeen iyo maalin aanu soo jeednaa. Annagu meesha ma deganin, qariib baanu ku nahay. 10-kaa biloodba waa samrayni. Oo madaxweyne, arrintayada hoos u eg oo nimanka ha naloo xidhxidho.
In xorriyadoodii laga xidho, in caafimaadka ayna naqaskan hayaa inuu dhibo baan doonaynaa iyagana siday aabbahay u geysteen.
Laakiin haddii ay noo soo bixi weyda cadaaladda ay maxkamaddu noo soo saartay, dee 10-kii nin baan xukun annagaa marsanayna, dhibaatada aabahay u geysteen dhibaato la midna u geysanaynaa.
Daawadayaal, soo dhawaada meel kasta ood ka daawanaysaan Dirane TV. Waxaan joogaa guriga Macalin Faarax oo Allah caafiye. Xaaska macalinka hooyo ayaan la joogaa. Ugu horeyn hooye, soo dhawow. Xukun baa soo baxay, maxkamadda gobolka Maroodijeex baa xukun soo saartay. Maxaad ka hor lahayd?
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay, aad baadna u mahadsan tahay. Haa, maxkamadda way soo saartay xukunka, way soo saartay. Xukunkay soo saartayna way ku mahadsan tahay, laakiinse waxaan leenahay xukunkaa lasoo saaray cadaaladeeda hala mariyo. Oo maxay haytoy dhibaatada Faarax wixii wuxu geystay ee maxay haytoy ee dhakhtarka weyn jooga in horta kow naloo xidho ninkii dhibaatada u geystay, bararlayska ka dhigay nimankii u geystay. Cadaaladda sidii loo soo saarayna waxaa la yidhi waxa qaba cusbitaalka weyn oo maxay haytoy xukunkaa si degdega, si degdega annaga naloo ku fuliyo. Madaxweynaha ka codsanayna si degdega xukunkaa maanta lasoo saaray nimankii wax u geystay in naloo xidhxidho, maxay haytoy si dhaqsale naloo ku xidhxidho. Iyagu waa shaqaysanayaan, halkoodii bay joogaan. 10-kaa biloodna lama xidhin, lamana taaban. Waxaan doonaynaa si dhaqsale oo degdega in nimankaa naloo ku xidhxidho. Qaladkii waa la caddeeyey. Waxaan doonaynaa maxay haytoy kiiska dhakhtarka weyn in naloo fuliyo oo Faarax cadaaladiisii helo, nimankaana naloo xidhxidho. Kow horta marka u horeysa nimanka naloo xidhxidho, nimankaa in naloo xidhxidhaa baan doonaynaa. U geystay Faarax baaralayska ka dhigay halkaa saaray, iyagiina halkoodii bay joogaan, waa shaqaysanayaan, bartoodii bay iska fadhiyaan. Annaguna dhibanahaasaanu nahay. Waxaan doonaynaa in si cadaalada oo dhaqsale madaxweynuhu deg deg arrintaa uga soo jawaabo, haddii Alla ka dhigo berriba ha ahaatee. Waxaa dhibaato halkaa ka dhacda iyagaa qaba. Aan maxay haytoy ay halkoodiina joogaan, aan lalana hadlin, aan maxay haytoy ay iska shaqaysanayaan. Waxaan doonayaa maadaama maanta naloo cadeeyey in dhibaatadii halkaa dee nalaku raacay oo dhibaatadii maaragtay halkaa dhakhtarka weyn ay lagu xukumay, waxaan doonayaa si deg dega cadaalad Faarax inuu u helo dhaqsale, nimankiina horta kow nimanka naloo xidhxidho. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in horta nimankii naloo xidho oo ninka dhibaatada horta geystay faras wan ee irbadda khaladka ku muday in deg deg naloo ku xidho, iyo nimankii feedhaha jajabiyeba si deg degay naloo ku xidhaan. Madaxweyne doonaya, madaxweyne waa kaa codsanaynaa. Madaxweyne, maxaa haytoy si degdega, si degdega, si degdega, si degdega waa inaad noogu nimanka noogu xukuntid. Xameeti baa laga qalayay, maxay haytoy meeshii baa la geliyey, lamana qalin. De waa taasoo maxay haytoy mar kastana de waa taa waxbaa naloo dirayay, daawooyin iyo waxbaa naloo dirayey. Faarax lama odhan dee sibuu falay, noomay sheegin, way naga qariyeen. Maxay haytoy ma adigu duhura oo lasoo tukaday toddobadiina waa la geliyey. Salaadii duhur dabadeediina waxaa la yidhi ninkii lama qalin, xaaladiina way isbedeshay. Marka waxaanu ogaanay dee wax khaladaad oo badan oo dee dhaqaatiiri caddaysay inay dee Faarax wax badan u geysteen, irbadii khalad ku mudeen, maxay haytoy oxygentii meel khalada ka geliyeen oo dee maskaxdiisii daamash gaadhay, maxay haytoy dhibaato badan, iyadoo intaasoo dhibaataa naloo geystay oo maxay haytoy ayaa nimankii halkoodii ka shaqaysanayaan. Annaguna habeen iyo maalin aanu soo jeednaa oo ninkaas sakaraadka aanu la soo jeednaa, nimankiina shaqaysanayaan. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrintayada hoos u eg oo madaxweyne arrintayada hoos u eg oo nimanka ha naloo xidhxidho. Aakhiro xisaab baa jirta iyo xaalad gooniye xanuunkeeda hor waryaarahoy ma xamilaysaane, xishoodoo ka baqay eebba waa idinka xaalbarin. Waxaan doonaynaa cadaalad, annagu cadaalad baanu doonaynaa. Cadaalad haddaanu weyno oo madaxweyneha cadaalad ka weyno, madaxweyne fulinta maxay haytay fulintii cadaaladdaanu rabnaa oo madaxweynahaanu ka rabnaa. Madaxweyne, madax meel la taabto adiga mooyaane ma jirto. Madaxweyne, arrintayada eeg. Madaxweyne, arrintayada eeg oo madaxweyne arrintayada eeg oo 100 jeer baan ku celiyey. Si degdega, weliba si degdega. Annagu meesha ma deganin, qariib baanu ku nahay. 10-kaa biloodba waa samrayni. Madaxweyne, maanta laga bilaabo TV dambo aan fadhiisanayaana haba yaraatee maba jirto.
Maanta waxaan doonayaa.
Hooyo, maxaad dareentaa markaad aragtay wasiirka caafimaadka oo saxaafadda ka hadlaya sidii maalin dhaweed oo kale oo munaasabad joogoo leh khaladaadka yara dhaca caafimaadka in loo qabto maaha, in lagu sumcadilo maaha? Hadallada noocaasa idinkoo dhibaatooyinkan qaba markaad aragtaan mas-uuliyiintii caafimaadka sidaa u hadlaya, maxaad dareentaan?
Aad aad baan xanuun u dareemaa, xanuun baan dareemaa oo dhibaataan dareemaa oo waxaan dareemaa dhibka iyo culayskana haysano. Nimankii halkaa maalintii nagaga taartaashaday ee sida xun u hadlay, weligay noolahay baanan allaabayn. Ilaahay baanse ku reebay, Rabbi raxmaanka. Hadduu maanta caafimaad waayey, iyagu berri hadday maanta caafimaad hayaan, berri ma hayaan. Maxay haytay taa? Allah subxaana watacaala qaadira raxmaanka ah ayaan horta nimankii sidii noogu taartaaraday, annagoo dhibane ah, annagoo maxay haytoy nala dilay, annagoo aan maxay haytoy aanaan cadaalad weynay. Waxaan Allaha raxmaankan u sheegay, kuwa Allaha raxmaanka ayaan u sheegay.
Hooyo, marka laga imaado ubadkiiba iyaguna guriga jooga. Walaal, soo dhawow, gore magacaa?
Waan dhowahay walaal, magacayga waa Asmaan Luqmaan, waan ku salaamay. Waa mahadsan tahay sad noola garab taagan tahay. Maanta xukunkii soo baxay aad baan uga mahadnaqayaa dowladda xukunkay soo saartay. Talabaad, horta anu maanta halka waxaan usoo fadhiistay aabbahay waa baaraleys sariirtuu saaran yahay. Waxaan doonayaa intii aabbahay maray dhibaatadii 10-kaa bilood ahayd in nimankii lay mariyo, in lay xidho, inaanay yacni isagu ma seexdo, inaanay seexan oo biyo cabbin, biyaha u yar inaanay cabbin oo jeelka ay ku qaataan baan doonayaa. Inta allaale inta anagu jecelnahayna waa inay noo xidhnaadaan. Cadaaladda waxaan leeyahay maanta xukuumadii soo baxay dowladdu hanoo oofiso, weliba sida ugu xukun siday u soo baxday waa inay qodob qodobka isugu kay taagaan oo noo mariyaan. Waxaan leenahay madaxweynehan ka codsanayna, madaxweyne, marka cadaaladda horta waxaa ka horeeya inaad nimankii noo xidho oo aad noo mariso dhibaatadan aabbahay lasoo marnay. Aabbahay ugu yaraan 8 ICU buu soo maray. Waxaan doonaynaa ilaa saldhig dhexe ilaa maxkamad sare inay noo maraan, sida dee maxkamaddu iyaduna ICU u leedahay, inay noo maraan, inay dhibaatada aabbahay gaadhsiiyeen inay dareemaan, inay seexan waayaan, in xorriyadoodii laga xidho, in caafimaadka ay naqaskan hayaa inuu dhibo baan doonaynaa iyagana siday aabbahay u geysteen. Waxaan doonayaa madaxweynehan ka codsanaya, madaxweyne, xukunka intaanad qabanin oo aad marin qodobada, waxaan doonayaa aabbahay nimankii horta inaad ii xidho. Intaa qodob inay maraan baan doonayaa madaxweyne, maadaamay ku caddaatay iyagu oo in badan meermeerinayeen, maanta ay xaqu uu dilaacay, xaqu ma qarsoomo, uu dilaacay. Waxaan doonayaa madaxweyne inuu ii mariyo. Aabbahay cadaalad baan u rabaa. Aabbahay isagoo caafimaad qaba ayuu dhakhtarka galay, marka aabbahay cadaalad baan u rabaa. Insha Allah waan rajeynaya in mar labaad indhahaygu isagoo caafimaad qaban isqabtaan.
La badbaadiyo. Kow, aabbahay horta waxaan doonaynaa cadaalad helo. 10kii nin ee aabbahay dhibaatada u geystay, hadday suxuyaal tahay iyo kuwii feeraha jajabiyey ee dhibaatada geystay, maanta uu sariirta la saaran yahay, kow in naloo xirxiro. Ta labaad, madaxweyne waxaan ku codsanayaa si aanay dee dhalinyaro dambe oo aniga ila mid aabahood aanay dhibaato ugu dhicin, dadka aabbahay dhibaatada u geystay in shahaadada lagala noqdo oo aanay dhakhtarka dib uga shaqayn. Waayo maadaama haddii ay maanta saa lagu sii daayo nafo badan oo kale galaafan karaan. Kow, marka in caafimaadka saa looga kansan inay dhakhtar dambe ka shaqeeyaan, cadaaladna naloo mariyo, nolona xirxiro. Kow, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka cadaaladda, wasiirka diinta iyo awqaafta, taliyaha CID way wada hadleen. Dhammaantood waxay ka soo qaadeen nafkooda wax yar, naf dhan oo qaaliya inay ka soo qaadaan. Waayo faamiligu qofkani ka baxay wax kale dareemaya, dhibaatay dareemi markaa ku tahay qofkooda oo dhintay aad wax yar ka soo qaadid. Kow, annaga maanta aabbahay dhibaatadan ku dhacday, wasiirka caafimaadka wuxuu nagu yidhi dhakhtarka weyn waan ka madax bannaannahay, wax shaqo iyo shuqul aan ku lehna ma jirto. Haddana wasiir, de waa kugu sharaf xumo maalintii intaad nagu tiri dhakhtarka waan ka madax bannaan, haddana inaad dhakhtarka difaacdid oo dhibaatadan weyn oo dhakhtarkan weyn dadka marinaya aad ka difaacdid waa kugu sharaf xumo. Okay, waxaan leeyahay hadal iyo dhammaan maxkamadda xukunka waa noo soo saartay. Maxkamadda waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dhammaan wixii aabbahay dhibaato u geystay ee xisbitaalka weyn ka shaqeeya ha naloo xukumo. 10kii nin aabbahay dhibaatada u geystay anigu wejiyadooda waa garanaya. Maalinta aabbahay dhibaatada u geystay life iyo life baan soo horfaysanay, wejiyadooda dhammaantood waan garanaya. Madaxweyne waxaan ka codsanaynaa 10kii nin in naloo soo xirxiro, cadaaladda naloo mariyo. Haddii kale anagu aanan gacanteeda ku fishayno oo anigu inta anagu ay aabbahay kiiskiisu socday aan dabagol ku hayno, xaafadahoona meelahay galaan aan soo ogaan, laakiin aan islahayn idinkaa dhibaatayna haysataa, idinkaa dhibanaa, dhibaato kale ha sii geysanina.
Laakiin haddii ay noo soo bixi weyda cadaaladda ay maxkamaddu noo soo saartay, dee 10kii nin baan xukun annagaa marsayna, dhibaatada aabahay u geysteen dhibaato la midna u geysanaynaa.
Annagu markasta waxaan u taaganay inaan idiin soo gudbino sida ay bulshadu cadaalad u heli lahayd, annagoon cidna garab ka saarin. Waad mahadsantihiin idinkuna saad noogu xirantihiin.